QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kulanti wacan wanaagsan. Bal waxaynu eegi doonaa akoonadan soo samaysanay ee ka mid ahaayeen. Haddaynu tagno listiska oo naha charts of accounts, akoonadan soo samaysanay waxay ahaayeen cash iyo dhammaan hoos tagaan. Ka cashta waa zero sida halkan ka aragtid. Kan kale ee ah Dahabshiil waxaa noo yaala 95,500. E Dahabta iyadana waxaa noo yaala $2,000. Marginka wuu maran yahay. Markaasi totalka lacagta markaasi another current assetku intaas ayuu ahaa. Tan ayaa ku biirtay, 100,000 ayaan haysanaa markaasi, 100,728. Markaasi si aan u bedelno markaasi halkan accountka ku qortay opening balance equity, waxaynu ku bedelaynaa waxa loo yaqaano in shirkadda qofka la magaceeda ama shirkadda magaceeda accountkaas opening balance equity-ga. Right click badansaa, edit haddaad tidhaahdid oo halkaa ku qortid waxa loo yaqaano inaad tidhahdid tusaale Gafane Fuel Station Hargeysa. Haddii sidaa tidhahdid, waxa weeyaan eeg magac automatic marka hore asagaa equity-ga siinaya. Marka equity-gii waa inaad adigu ka bedeli kartaa magacii. Hadda 100,728 waxaa yaalaan Gafane Fuel Station ayay hadda yaalaan. Waayahay, bal aynu haddaba aynu eegno report. Inaynu tagno, aan tagno company and financial hore soo sameynay, deetan balance sheetkeeni aan eegno. Balance sheetkeeni waxa weeyaan Dahabshiil wax noo yeela $95,500. Iyo Dahabtana waxaa noogu jira 2,000. Halkaas waa 97,500. 3,228na waxay noogu jiraan inventory asset, waa alaabta noo taala. Markaas equity-gan liability iyo deyn waxaas ma jiraan. Equity-ga waxaa hantidan iska leh Gafana Fuel Station Hargeysa ayaa iska leh. Si halka ka arag. Waayahay, cashirkan halkaas nagu joogaa. Waxaan soo sameynay in accountkii inta tagnay lists, chart of accounts tagnay, accountkan oo ahaa opening balance equity aan u bedelnay inta right click niri oo edit niri aan u bedelnay markaasi Gafana Fuel Station Hargeysa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.